Tahay, hore u soco. Ilmahaaga aa waalid kuu ah, walaal kuu ah, hooyadaa iyo aabbaha waa waalidkaa, way ku dhaleen, ma fahantay? Sax iyo qaladba waalidka way saxan yihiin.
Annagaa sheekadaasinaahayde waa naga boobtay.
Aabbaay, waa kaa boobayaa, Suuriya qurux badane, Samiira.
Waaba igu kala goyso waxaa ku hadlay.
Ah, dee Samiir, hadal.
Baay, faamiga wax la dhaho horta markay dadka ciyaalku dadka yaryar yihiin baa faamiya. Hadday dadku guurguursadaan, waaweynaadaan, vishtiga waxaa weye muhiimaddu waxa weeyaan faamigaaga, best faamigaaga waa ilmahaaga iyo ninkaaga. Qofkasi markuu weynaado dana kaluu leeyahay, fikra kaluu leeyahay, wax kaluu leeyahay. Markaasaaba laisku soo jeestaa, waa lagu soo jeestaa, xitaa walaalaha kaama seeree qaarkood hadday doonaan. Oo kugu kacay.
Anigu waxaan la yaabay, mataqaanaan, ee qofka biniaadanka. Aniga Soomaaliya markay reerkaygu joogan, iyagoo shan qofa aan anigu Ardisaba ku hayay 4 sannadood ayaan biilinayay, 4 sannadood. Markay maanta Yurub soo galeen oo waxaan ka xumaaday xitaa oo ay Yurub soo galeen, bal dad aan salaanta kaa soo qaadayn ka waran, oon xitaa kuu quuraynin sanad wanaagsan. Ilaahay baaba sanadkan, ma garanaysaa, sanad baad maanta gashay.
Waxbaa dhacay daabaayo, waxbaa jiro, waxay kugu quudhlayan, waxbaa jiro. Waa isku dhacdeen, waa isku dhacdeen, maba dhici kartaba qof kaa aamusaayo oo fa kolley waa isku yar dhacdeen.
Maya, maxaa isku dhacdana? Isku wadan ma joogno, maba isnaqaanaba. Wadankay maanta aniga aan hooyaday keenay aniga ma joogo, ma fahamti? Kala wadan aan joognaa. Naagaha aniga aan walaalada nahay aan keenay 4 4 sano, 7 sanoay joogaan iminka Yurub. 7 sano ayay joogaan maanta. Dadkaan anigu keenay 7 sano ayay joogaan. 7dii sano maanta salaanta sharciga igama qaadaan, ima soo salaamaan. Waa dadkii markii aan Soomaaliya ay joogeen lacagtayda tahriibta markay kusoo gelayeen, ay soo socdeen, waxay dhihi jireen: "Maanta waan kuu baahannahay, walaashay baa tahay, noloshaan wada wadaageynaa, wax kastaad noo qaban doontaa, waa sidan." Markay Yurub soo galeen, Ilaahay baan ku dhaartaye, yaa waxaan ku dhahay inaanay assalaamu calaykum xitaa qaar iisoo quuran. Waxna kuma samayn, isnatin. Maxaan ku sameeyey? Meel ma wada joogno, beyd ma wada galno, magaalo kalen tageen, waddan kale iska dhiibeen. Manakaaba is aragnayba, mabaan is aragi. Xitaa qofku markuu ku yimaado, yes, waa is dhihi kartaa waa isku dhaceen dadkani, taas kugu dhici karta.
Waa weynaadaan.
Dadku waxaan kuu sheegayaa markay baahnaayeen kugu dhegsanaayeen oo sida xanjada kuugu dhegsanaayeen oo walaaltinimada kuu qirayeen. Maanta maxaa keenay markay Yurub yimaadeen ee ku dhaldhaleen ee wax ku qabsadeen?
Ma guursadeen.
Ee ku guursaday ee waxaan ku dhahay qofkii keenay hay waay.
Barobalaankaba waxaa keena waa guurka. Anigaba waxaa jirta walaashay aan isla soo galnay Jarmal, maalinkay guursatay ee ciyaal yeelatay ee sariifto jinniba. Dadka markay guursadaan waxbaa ku dhaco.
Maya, jini kuma dhaco. Aniga jini kuma dhaco. Maalinta Ardisababa joogeen way jeclaayeen, telefoonka laygama dhigi jirin. Waxaan ku dhahay sida iisoo wici jireen waad yaabi, 20 20 jeera maalintii la iisoo wici jiray. Hooyaday kadaalik, dadka iyagu kadaalik. Soomaaliya markay joogaan lacagta aniga aan u diro, saasay Soomaaliya hooyaday aniga silic iyo saxariir ay nagu soo wada korisay. Anigu horta imabay soo korin hooyaday, laakiin anigu ayay korisay baaban ahaaba. Ayeeday ba anigay soo korisay oo intan soo leekaysiisay, ma fahamti?
Walaale, walaaluhu anaga walaashay aan isla soo kornay xitaa oo meelna qofna nala soo koro oo isla soo taaribna oo badda isla soo marnay, markay guursatay ee annaga guursaday ee waaweynaanay ee ciyaal aan dhalnanay, waaba isxininaba. Xin anigu ma xinta ma aqaaniba, ayadii baaba igu bilowdayba. Markay igu bilowday anna bloogaaba saaray khalaas. Marka dadka way iska jirtaa, dadka markay waaweynaadaan stress iyo waxbaa ku furmo, qofkasi faamigiisa waaweynaadaan wayna faami iyo waxbaa problemkaasaa u keenaa, ma garanay, way issanifaa markay dadku waaweynaadaan, way isnacaan. Ee ha u joojinin isboorkaaga iyo biyaha. Hadda maanta ma isbooraad tagtay ahayd? Dharka isboorka adiga xidhan.
Maya, anigu mar kastaan tagaa, waa meeshaan ka qornay. Ha, hadda saaka 6dii baan baxay, haddaan soo galay, ha.
Meede dharkaa xidhan tahay, dharkii isboorkaa xidhan tahay, waan yaabay.
Ha, hadda mar dhaweyd baan soo galay, ha.
Banaanka u qabta waa arkay life ku jirta.
Almuhim usoo diba bloogaa saaray, bloogaa saaray, juusaan ku dhahay inagu kala wad walaal. Dadku markay guursadaan ay ciyaal dhaldhalaan, qof kastiba faamigiisaasaa uu qurux uu kula
Boqorada. Ayada waxaa ka keenaya, mataqaanaa, problemka waxaa waaye shalay wanaagii ay usoo samaysay rabtaa, ma fahantay? Shalay way soo biishay, waxay cabanay, cabashay wadaa, ma fahantay?
Inay walaa soo xiriiriyaan, contact lasoo sameeyaan. Ayada intaasay rabtaa ay walaashadaan.
Asalaamu calaykum. Boqorada, waan ku salaamay walaalo. Adduunyada wax waliba way ka dhacaan, wax aanad filanayn iyo waxaad filanaysaaba way ka dhacaan. Kowdhe, oohintu waa dawo. Qof kastoo bini aadana inuu ooyo aad bay dawo ugu tahay, relief baa lagu dareemaa, waa lagu degaa. Inaguna inaynu intaynu meel public ah fadhiisano ama dad wuxu sheegno, inaynu dhibaatadeena ka hor oyno, inuu u sheegno, dadku qaar ceeb bay u arkaan oo waxay u arkaan wax laga xishoodo oo kale ama in faamiliyada laga hadlo oo kale. Laakiin sidaa maaha. Dadweyn yani bulshooyinka kale ee aan Soomaalida ahayn way sameeyaan. Qofku markuu dhibaato dareemo, cidhiidhi dareemo ee isaga ka badato, waxa hayaa halkaa intuu soo fadhiisto ooyaa, qayliyaa, caytamaa. Markuu iska dejiyana sariirtiisu galaa oo iska seexdaa. Laakiin horta sida qofna sidaad adigu ugu hagar baxday kuugu hagar bixi maayo. Waxaa doonta u ahow, ilmahaad dhashayna Allaha ka dhigo. Qof aad u hagar baxday ood adigu naftaada u hurtay, horta isagu kiisa kuu huri maayo. Ku seexo, kusoo toos. Anigu waxaan aqaanaa on life u aqaanaa gabadha bukootay iyadoo hooyo ah oo ninna u joogin ee walaasheed oo hooyadeed dhasho dhalasho ka yarayd intay soo kaxaysatay istiri garabkaaga ha noqoto. Markay keensatay ee sharcigii iyo wax walba u samaysay ee shaqadii ay bilowday, intay nin ka raacday albaabka kasoo horjeeda iyadoo degan ya walaasheedna ambalaas lagaga qaadi jiray maalin kasta gurigeeda hortiisa, een xataa u quuri jirin salaamu calaykum, ayaan garanaya anugu. Maanta intaad gacmaha kor u taagto waxaad tiraa: "Alxamdulilah inaan caafimaad qabo, alxamdulilah inaan caruurtayda u qabsan kara wax, alxamdulilah inaanan qof ila dhashay iyo qof kale toona u baahnayn." Wallaahi Ilaahay ku xamdi. Ma fahantay? Imagine qofka isagoo loo baahan yahay inta la keensaday sidaa u gala, ka war, miyaanay taada kasii xanuun kululay?
May, way kasii xanuun kulusha, ka xanuun kulushenaada, laakiin
Qof kasta laakiin qalbi buu leeyahay. Qof kastoo bini aadan wuu damqadaa, wuu xanuunsadaa marka wax lagu sameeyo. Qof dhagaxi ma jira adduunyadan, laakiin Soomaalida waxaa yaqaanaa wax walba ku dhaca way qarsadaan. Naag buu nin gumaysanaya, way qarsanaysaa, xataa hooyadeedu ma quudha inay u sheegto, saaxiibteedu ma sheegto. Instead halkay dhibaatadeeda ka sheegan lahayd ee cidi ka caawin lahayd, labada ammaan bay ugu bedeshaaba iyo ammaan beenayba u samaysaaba. Ilmaheedii baa xumaaday, iyadubu hadduu raba dilayaa. Maanta dhan naagta ilmaha wanaagsan haysa ugu faanaysa ilaada aniga kaa ilma fiican. Marku isku dayayso inay problemkeeda xaliso ka hadashaya, laakiin way faanaysaa. Imika halkaa inta qof wax kuugu soo qorayo waxaa laga yaabaa inta ugu badan inay dhibaata haysato, laakiin adiga ay kugu leeyihiin: "Xishood, isastur, Ilaahay ka cabso, hooyada ha soo hadal qaadin, walaasha ha ka hadlin, naa ninka kufray ha ka hadlin." Ma fahantay? Laakiin wax ka jira male. Naag kasta hoos bay u ooyeysaa. To be honest, naag kasta hoos bay u ooyeysaa. Ta la qabaa way ooyeysaa, ta la furay way ooyeysaa, ta waa ehelkeeda la joogtaa way ooyeysaa, ta laga tegay way ooyeysaa. Wallaahi baana been kuu sheegay, qof kasta meel buu xanuun ka haysta adduunyadan. Laakiin way kugu caayayaan haddaad sheegto. Waana bulshadeena waxa ay waa waxa bulshadeenu qabto, waa xanuun gaar inoo ah Soomaali keliya, in qofku markuu dhibtiisa halkaa lasoo fadhiisto xejin kari waayo ay yidhaahdaan: "Allah, way hadashay, way sheegtay, yaa yidhi oy, yaa yidhi sheeg, yaa yidhi dadka la wadaag, Allah aabaheed bay ka hadashay, in adeerkeedii shanaad baa beri wax ku sameeye ka hadashay." Hadalku waa dawo, waa adiga dawo kuusoo kordhaysa.
Anu waan hadlaya, ma aamusayo, because waxaan u aamusaynin ma qarsan karo. Aniga dadka wax qarsada ma yihi. Maxay tahay, aniga mida qabana uma samraba. Maxaa ugu samraya? Aniga shaqana kuma lin. Nina qabana wax uma qariyo, kuwa aniga ila dhashayna waxba uma qarinayo, because aniga intaas intaan baaban ahayba dee.
Anaa kuu sheegaya haddaba.
Sanduuqna.
Naag qurux badan baa ta, dhegayso. Naag qurux badan baa ta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa ku qurxiyaa kuu sheegaya haddaba. Qof waxani waxa weeyaan waa cilmi hore innaga inoogu horreeyay. Qofku hadduu qalbigiisana xaruur yahay, calooshiisa waxa ku jiraana banaanka yimaadaan, mana gaboobo kawdhe, xanuun maskaxeedna kuma dhaco, mana fool xumaado. Haddaad aragto qof meelaha dustuslo oo shaydaan u eg, waa qof balaayo isku xareeya. Wixii galaba uu xareeya, waxba kama soo baxaan, ma faham ya. Marka inaad iska hadal, Ilaahay maaragtay, horta hooyadaabaa cid kastaba ugu muhiimsan. Ilaahay hooyadaa ha kuusoo sakhiro oo ha garansiiyo gabadheeda waxay u tahay. Dadka kale walaalahaana Ilaahay ha isukin sakhiro. Maaragtay, kolla lama kala go'ayo, si kastoo la isugu xumaado lama kala go'ayo. Anigu waan arkay oon isoo taagnaa walaale adduunka isugu necab waan arkay, walaale horumarkooda isu ka dhinta waan arkay, oo midba midka kale waan nacay. Anigu dadka saas waan necabahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kastoo walaalkiisa iyo faamiligiisa necab oo u quurin nolosha yar u haysto in Ilaahay soo hadeeyo, oo Ilaahay maaragtay uu garansiiyo dee qofkan eheladiisa. Iminka cid ehel isu yihiba ma jirtee, cid ehel isu yihiba ma jirtee, oo ehelba adduunkii wuu ka dhammaaday iyo jacayl ehele. Laakiin Ilaahay dadka ha isgaransiiyo. Waanaa ku salaamaya in adeer macaan, Ilaahay ha kuu boogadhayo.
Maaltiin beekaa sanduuqa mucaan akkasuma illee gurgurataami. Asuma jiraami.
Jechuun kaasibirra qamutti jiru mana qamutti jira.
Foddaa isa kan isin dhufeetiif. Foddaa bishaanii.
Eenyu asin namaa si bireera?
Nam tokko jiru anaatu.
Wuu ka wareegayaa inantan miya? Khad ma haysatid miya baa?
Egaa namaa jira.
Namni jiru Dabre.
Jira.
Kottu hojii siin ta'e naa.
Masaytahay?
Waa fiicnahay.
Akka wannaatti.
Maxaa kuu dhacay? Maxaa yaa ka xanaajiyey?
Akkamitti jireenya kana?
Waa family problem baan ka hadlayay.
Ah, una sorry. Waa ka kabsanaysaa, waa ka kacaysaa insha Allah. Niyadda iska dilin uno.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maasha Allah. Maanta ma feer ba yaa u diyaar galowday? Yaad ila feertamaysaa?
What?
Waxay ma jiim baad joogtaa?
Soomaaliya keessa maaliin godhaa?
May, haddaan ka imi.
Iseetumaan Jira.
Oh, maasha Allah.
Qaba.
50 jir oo sano dhusan weligii ma arag be.
50 jir miyaa caabeen?
Wallahi waa tay 45 meelahaas tahay.
Warra wal dhagoo.
Maxaa da'dayda kaa galay ade? Haddaan doono 100 baan jiraabe, maxaa kaa quseeya?
Dee may, waxaan kuleeyahay maasha Allah baan kuleeyahay, waan kugu bishaaranaya oo saa u dhisan tahay be.
Wadaf Soomaali xuntii hoos u deg, hooyada silkeeda iyo afarta kaba hoos. Abose waa dhikaabka.
Iska deji uuna deji.
የት ገባሽ? ነይ እስቲ።
Ii waran seed.
Galay afartankayga iyo boqolkayga intaan jiro.
Gabadhaa 20 jirkaa wuxuu leeyahay 50 jir ku sheegaya, ka war.
Walaala may, waxaan ka hadlayay maanta ina mooy inaad maqlaysiin kale mooy. Waxaan ka hadlayay family problem aniga ay haystaan ka hadlayay, ma fahanti?
Si fiican.
Oo familigayga oo aniga khaaska ii ah. Waxaan ka hadlayay hooyada iyo aabaha, hooyada iyo walaalada iyo waxaan ka hadlayay
Salaam sax. Waan ku salaama.
Dadkaasaan ka hadlaya, ma fahamtay? Dadkaasna waxa waaye
Ma maqlaysa codkaygu macaadi baa?
Muudgal, muudgal, muudgal.
Soco.
Haa, waa caadi walaal, waa caadi. Familiga inaad dhegeysanaysanaa u malayaa maanta oo dhan. Marka waxyaabahaasaan ka hadlaya aniga wixii khuseeyo aniga isoo maray baan ka hadlayay, ma fahantiin?
Si fiican.
Marka waa kaas.
Maya, dhib male, insha Allah. Waa ka baxaysaa, niyadda iska dilin. Keep going, hore u soco, may fahanti? Weli waqti baa haysataa, soo maha? Laakiin waalidka markasta iyagaa saxan, soo maha?
Maxay ku saxan yihiin waalidku?
Way ku saxan yihiin, adduunkanba iyagaana keenin waalidka, soo maha?
Milikata godhachaa deemetta dhiigatte.
Waalidkaaga markaad
In loo sabro oo la ilaaliyo.
Waalidka dhegeyso walaala, eeg, waalidka in loo samro maaha hadhihina. Waalidka waxa looguma samraya. Waalidku waxa weeyaan, anigaba waalid baan maanta, anigu waalid baan, hooyaan ahay, ilmaha leedahay, ma fahmi kartaa? Ilmahaaga wixii ay xaq u leeyihiin inaad ka caawisid waa.
Si fiican.
Africa markay joogeen ilmahaaga oo Africa aan anaga yaryarayna, anaga hooyo iyo aabba aniga isoo caawiye ma jirto.
Si fiican.
Qof wax maanta iigu sheeganaya male. Ani markii horena waxaan ahaa qof inta ayeydii lagu tuuray oo ayeeye korisa, ayeydii marka isoo korisay aniga intan soo leekaysiisayna, anigu waxaan ahay naagta markii dambe hooyadeedan weligeed aanay arag oo hadda weligay aanan is aragbo yaa soo caawiso Yurub keentay, iyadiyo shantii ciyaala oo dambe oo ay dhashayba intay keentay soo caawisay, intan keentay oo aan salaad sharcigaba laga qaadin lahaa. Ka waran?
Okay.
Osoon gaafadhee jiruuti ati jensi maqaa kiyyan beektu naan jedha.
Maxaa dhihi lahayd adigu?
Horta waa family problem. Family problemkana walaala wuu wejiye badan yahay. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, waxay ooyin horta ooyinta iska daa. Dadkan meesha soo fuulayana walaala way kusii kicinayaan mooye ma ku dejinayaan oo waxa
Qofka bini'aadanka eeg, hooyadaa eeg, markay ciyaalkeeda weliba ay hooyadaa ay kala xigtaysanayso oo kuwii aad iyaga shalay aad keentay ay kala jeclaysanayso, oo maanta haddaa hebel isyara qabataan oo odhanayso, "Allah, ma hebel bay ismaageen, haa bes anigu laba hadlima maayo," maadaama hebel ay ismaageen, idinku ay ismaagteen.
Walaal Walaal macaan, dhegeyso horta
Walaaladay xaqiguma laha, laakiin hooyaday xaq bay igu leedahay.
Of course ah.
Laakiin aniga qof walaalkay aniga ila dhashay oo aniga ila dhashay shaqo xaq iguma lahaan karo.
Si fiican, waa run.
Respectina iguma leh. Haddaan isagu respecti siinaynin, anigu in asaga respect siiyo waa qalad.
Waa run, waa Waa run, waa run.
Saan anigu u arko. Ma fahamti?
Waa run.
Marka qofka walaalkaa xishmad iyo walaaltinimo unbaa isku leedin, iskuma lihidin wax kale, iskuma lihidin.
Dhegeysa haddaba, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego, walaal qurxay.
Marka haddii hooyadaadii ku dhashay dadkeedii kala jeclaysanayso, yaa bal ka waran, maxaa dhihi lahayd?
Horta hooyo waa hooyo, odigaba hooyaa tahay sana.
Hooyo waa hooyo hadhihina. Hadda laba qof oo imika aad wada dhashay, imika laba naagood baad qabtaa, ka soo qaad.
Si fiican.
Aabbaa tahay, soo ma?
Si fiican.
Labadaada ciyaala ma inaad tiraahdo heblaaye ilmaheedaan jeclahay ama heblaaye ilmaheedaan necbahay miya?
Biyyi takka nuuf Guddoo kana niin beekani.
Maya, khalad waay.
Waa qalad waxaas.
Guddoo kana niin beekani.
Dhegeysa haddaba wax yar.
Oguhaan.
Wax yar horta dhegeysa, magacaaga muxuu ahaa?
Mirqaan.
Mooj walaal, magacayga ma jiro, magacba ma lihibe, magacba ma lihibe.
Haa, magaca la ay dhegeyso inaad qurxay. Horta dadkan waxaan waa social media, may fahamtay?
Waa social mediaha la wasa, anigu social media waan ku jiraa, maxaa
Waa ku fahmay, maya, saa kaagama wado walaal qurxay, kuleylka iska daa horta, keep going. Wax yar rabaa inaan kuu sheego.
Walaal, haddaba waxaa xadiis wada walaal.
Maya, wallahi inaan wax
Hooyo ii fadhiiso walaal, anigu ii fadhiiso.
Wax maya, dhegeyso horta, wax yar baan.
Hadlaan u baahnayna.
Qof noo fadhiiso walaal, anigu xadiis ma doonayni. Hooyo, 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 maanta hooyo.
Muxuu kuu sheegaya?
Hooyana ma rabnaa anagu. Annaga hooyo cimrigan baan hooyo ku rabnaa anagu. Hooyo anigu cimrigan kuma rabo totally, hooyo cimrigan kuma rabo.
Walaanaa kaa soo horeeyay, muud yara galbal adaa meesha saarnaaye. Boqoradda, codkayga ma maqlaysaa? Dee waayo, ila qayli, ma maqlaysaa boqorad soole?
Igu qaylana gabadha, ma kaa salaama boqorada salaam baa, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhow qaale.
Gabadhan igu Camal ku soco.
Haja. Haja. Taa boqoradda, codkayga soo ma maqlaysid?
Waan ku maqlayaa, ku sax.
Muud gal xabiibti qurxee. Horta boqorada, horta saaxiib, naag adag baad ahayd, laakiin maanta waad cadhootay. Laakiin dhibaatada aad sheeganaysid oo dhan waa wax ay kula qabaan, wallaahi dumarka Soomaali oo dhami waxay kula qabaan weeyaan. Sideedabana markaad aad inan tahay, inan markaad gurigiina joogtid baa lagaaga bilaabayaa cadaawadda iyo, ma garanaysaa, in sidii geed cadaawad lagula dhaqmo oo aan adiga wax kuu dana oo mustaqbalkaaga, futurekaaga berri ka maalin aad wax ku noqonaysid ba inaan lagaala hadlin baa lagugu bilaabaya. Marka habluhu ay meel tagaan ee waxaan kugu idhi ay wax yar helaan ee ay, magaranaysaa, familkii ka dhex baxaana, ayakii unbaa lasoo miciinsada, culayska lasoo saaraa. Sideedaba wallaahi dumarka Waxaa loola dhaqmaa geedow maalintaad xabag leedayna kaa goostay, maalinta kaa waayeyna kaa tegey baa lagula dhaqmaa. Wax jacayloo laguu hayo iyo wax future iyo wax malinkan maanta adiga lagu hayo mustaqbalkaaga dambe dan iyo deesh lagama leha. Haddaad weligaa soo taagnaanayso oo aad reerkiina aad dhabarka ugu xamayso, noo xamaal baa lagu odhanaya. Laguma odhanaa fadhiga ka kaco ordoo bal inay wiil yaroo madowna bal orod bal inuu ku anfaco, weligaa lagu odhan maayo.
Dee Fulkaanay, aan kaa dhex galay.
Ma lagu dhahayo.
Markay baahnaayeen oo Afrika joogeen, aniga sida waxaan ku dhahay saasay ma ii daba taagnaan jireen ya.
Dee dhuuxaagaa la shubanayaa, wallaahi bilaahi, dhuuxaagaa la shubanaya.
Telefoon lambar aan leeyahay xitaa kuma soo qaldamaan, kuma soo qaldami karaan, because maxay ku dhacday?
Oo maxaa lagu falayaa? Dee lifadaada la tuuraya, saaxiib.
Aniga dantii aan aan leeyahay, danta aniga aan lahaa maanta markaan ka soo kaxeeyey, waa taqaanaa qof tuwali baanbalaya, markaan ka soo kaxeeyan intan keenay iyadii ilmaheedii baan jannadii geliyey oo u aragtay maanta inay maxay haytay aan isku mid nahay, way dafirtay.
Lifadaada la tuurayaa baan ku Nacam.
Inanteeda ayaan isku Maalinba inan ay dhashay iyada isku dhacnay.
Dee wax kugu falaysaa jira.
Waa ciyaalka iyada soo korsatay, anigu ay koris baan ahaa. Awalba aniga imay soo korin, awalba aniga imay aqoonin.
Sax.
Anigoo yar oo 5 jir ayay hooyadeed ii geysay, hooyadeed bay ii geysay, ku tiri haysoo kuu shaqaysa, weelkaa kuu xajo. Ma fahamtay?
Dee balka sheekee bal xaqa markaa lagugu leeyahay maxay tahay bal?
Aniga xaqa aan anigu aan ku lahaa, xaqaygii way duudsiday. Xaqayda Ilaahay ha duudsiye, xaqayda Alle ha duudsiye, xaqaygii aniga way duudsiday. Anigoo agoon ah oo miskiinada oo aabahay dhintay anigoo hal sano jira ayay ayaydeedi ku tuurtay.
May, iska daa saaxiib, may, iska daa xasuusanine, may, iska daa.
Aan intan keenay Anigoo aanan weligeed arag ayaan waxaan damcay ilaa qof hooyo ku qaflan tahay baan ahaa, hooyo jecel baan ahaa.
Iska daa walaalo.
Markaan intan keenay, hooyadii ilmaheedii ay intan wada imaadeen, ayay hablaheediina tidhi qof kula hala hadlina, maxay ta naagta ha salaamina. Awalba waxa weeyaan de aniga ima fahmayso oo hooyaday baa soo koriso, waa naag ma garanaysaa oo ilmaha ka gooniya bay ahaan jirtay. Ka waran hablihii?
May, iska dhaaf walaa qurxe, iska dhaaf. Ilaahay.